Guul ama geeri waa halheeskii qoraalkiisa ahaa Aadan Cali Gobax. Waa sargaalkan kuu muuqanayo, wuxuu ka mid ahaa saraakiisha ugu firfircoon ee Haramcad. Waxa uu toddobaad ka hor qoraalkan uu soo dhigay bartiisa Facebooka. Waxa uu ka mid ahaa wafdi dib ugu laabanaya gobolka Hiiraan si ay dhulkooda ugu xoreeyaan kooxaha Al-Shabaab. Waa kuma Aadan? Aadan 2014-kii ayuu yimid Muqdisho, xilli magaalada Beledweyne markii uu ku dhashay, waxbarashadiisana uu watay. Waxa uu yimid magaalada Muqdisho 2014-kii. Xilligaas wuxuu horumariyey waxbarashadiisii, kadibna waxa uu ku biiray ciidanka booliiska. Wixii ka dambeeyey markii uu ku biiray ciidanka booliiska, wuxuu ka mid noqday dhalinyaro ciidan ahaa uu tababar loo qaaday dalka Jabuuti. Markii uu kasoo laabtay shaqadii boolisnimada isaga uu sii wato, ayaa mar kale la aas-aasay ciidankii sida gaarka u tababarnaa ee Haramcad. Markii Haramcad la aas-aasay oo uu ku biiray, waxaa loo qaatay inuu yahay macalin ku wanaagsan soo saaridda arday saraakiil iyo ciidamo noqoto, kuwaas oo tufcadii 13aad ilaa laga soo gaara booliiska Haramcad. Waxa uu ku dhex lahaa kaalin aada u weyn, wuxuuna ahaa mid ka mid a macalimiinta ay ugu jecel yihiin saraakiisha Turkiga ee aadna u soo saaray dhalinyarada Haramcad. Si lamida waxa uu ahaa saaxiibka ugu dhow ee sida gaarka ula shaqeynayay taliyihii hore ee booliiska gobolka ee toddobaadkii hore isna ku geeriyooday miino lagu aasay inta u dhexaysa Muqdisho iyo Shabeellada Dhexe. Jenaraal Farxaan ayuu ahaa xafiiskiisa taliyaha sida gaarka u qaabilsanaa, laakiin toddobaadkan waxa uu dib u raacay isagana saaxiibkii oo toddobaadkii hore geeriyooday. Hadafkiisa uu u baxay ee gobolka Hiiraan waxa uu ahaa guul ama geeri, labadaas un inuu isagu lasoo kulmo, dibna uu la soo laabto. Labadii mid kamida ayuu hadda la kulmay, geeri ayuu la kulmay, isaga oo markaa beeshiisa kula shiraya gobolka Hiiraan xarunta degmada. Isaga, saraakiil kale, nabadoonno oo ay hal reer yihiin ayaa halkan ku dhintay. Wax u eg sharqool ayaa lagu tilmaamay qaraxii weynaa ee ka dhacay magaalada Beledweyne. Si lamida waxaa ku dhintay dhalinyaradan iyagu naftirkooda aada u da'yaraa. Waxaa ka mid ah Zakariya oo ah isna dhakhtar, nin aada loo yaqaanay baraha bulshada, aadna u wanaagsanaa, waxna bartay, dhakhtar ayuu ahaa, laakiin wuxuu doorbiday inuu dalkiisa dib ugu laabto maadaama waayihii dambeba uu ku noolaa dalka Turkiga. Halkan waxaa ka dhacday wax lagu tilmaami kara musiibo, laba qarax oo isxigxigto oo Al-Shabaab iyagu qudhooda markan waxay barahooda soo dhigeen inay ku faanayaan oo ay u argudeen ninkii awoodda badan iyagu ku dhex lahaa ee xalay weerarkii cirka ahaa lagu dilay. Al-Shabaab boggooda isla marka waxay ku qoreen: "Waxaan u aargudna," ayay dhaheen, "raggii xalay nagala dilay ee weerarkii cirka ahaa diyaaradaha droniska ay dileen." Durbana way sheegteen, laakiin waxaa shaki badan ka jira sidee ayuu u dhacay weerarka labada weerar ee qaraxyada ah ee lala eegtay magaalada Beledweyne, iyadoo ay ka sokeeyaan goobo badan oo ay fadhiyaan ciidamo ka tirsan dowladda, ilaalo ama jagboontiyo badan oo laga suga ammaanka degmadana halkaasi ay ku yaaleen. Waa qayb ka mid ah shaki weyn ayuu dhaliyay qaraxan, kaasoo mar kale waxaa halkan ka dhacay lagu tilmaamay musiibo. Inta badan dadkii halkan ku dhintayna ay ahaayeen dad kasoo jeedo hal beel oo ay saraakiishoodii iyo nabadoonadoodii ay ugu badnaayeen inay ku geeriyoodeen. Reer Hiiraan iyagoo dhan waxaa ka go-an la dagaalanka Al-Shabaab iyo inay ka saaraan goobaha iyagu marka ay degaan oo ay Al-Shabaab awoodda badan ku lahaayeen. Muuqaalkan waxaan kaa codsanaa inaad la wadaagtay saaxiibadaada kale. Waa maalin musiibo qaran mar kale ay ka dhacday gobolka Hiiraan. Dhammaanteen aan u wada duceyna si wada jir ah dhalinyaradii, saraakiishii iyo nabadoonadii halkan ku geeriyooday. Mahadsanideen.